Garanayna qolada aynu arrinta dejino, innagaa guulaysanay runta marka la eego. Eeg, niman yar waxaa jiray.
Waqiyadii baad sii taataabanaysaa oo ag marmaraysaa.
War cabbi qaarijaal iyo maasha Allah, waa idin salaamayaa. Habar jeclada xanaaqsan soo qabta, aad bay u jecel yihiin, iska daaya waxaan kalena. Aad bay u xanaaqsan yihiin, soo qabta.
Waa lagu guulaystay. Rag iyo geel baanu haysanay ku leeyihiin. Kuwii horaa jeelasha ku jiro maalin walba baad lagaga qaada, laga sii daayaa. Guushu maxay tahay haddaanay dul dhigin intay soo qaateenba? Ayaa tootalis ka yidhiba markay aarsanayaan rag soo qabta, maxaabiis keena.
Istaaji Nuura arkay jiray doon Nuura waana inan yar, waxaanad moodaa yara arki jiray doon inay tahay, sidii beri la arki jiray ma jirte, ma jirte. Istaaji adigu dhiigga u naftaada ilaasho, naftaada. Somaliland ku daalay, ku daalay.
Maxaabiis baan soo qabsanay afka ka barteen. Yaa yidhi maanta sabankan la joogo ee gebigeedu xiirada lagu jiro ayaa ka yidhi maxaabiis soo qabqabsada? Waa maxay maxaabiistan? Maxaabiis may ka quus qaataan kuwa Berberiya Hargeysa jooga habeen walba la dhaadhifo.
Eeda raggeenii baynu maxaabiista usoo xiraysanay, maxaabiistu dee waa
Eedow, iyo wax isqabsashada la barayaa cisho walba marka lagu yimaadaad
Heje, aad iyo aad baad mahadsantahay inaade qaali.
Markaad soo qabsatid, markaad gaajo markay kuu keentaad soo qabsatid, aad dhirgiso, dabeetana Hargeysa lagaaga qaado, lagaaga dhaadhiciyo, amba Berbera amba Burco laguu geeyo oo injirtii uskaga laga meedho, ayaa berri toolana iyagoo dhergey lagu kicinayaa. Raggan maxaa qaraarka loo tusi waayey? Haddii ashahaada looxa loogu dhigay ha laga waraabin lahaa.
Rijaal ha inoo warramay eeda maadaysa.
Eeda waa maxaa lagaaga warramaya? Waa masqarad xaggii u dambeysay. Rag guryahoodii intoo loo soo dhaafay dumarkoodii la laynayo. Haye, maxaa jira markaa? Maxaa jira?
Daaya Nuura, Nuura hadalka u daaya, ha ka soo goodee. Nuura ku soco, 10 mirir jiido ku soco, waar hadalka u
Maya, joojiya waxaan dhoodhoobaysaan iyo weligeen maynaan guulaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan guulaysanayn, weligeenna guulaysanayn intaynu gunnahay. Saa loo dagaalamaye, waana la qabayo, waana la dhalayo, waxbaa nala jiraan iyo islaam baan nahay aad sheeganaysiin. Annakayna fadeexad iyo uskag baa dhulkii nooga saartay, idinkuna dumarkiina baa cabsi ku nool. 24 hours maxbuus baan soo qabsanoo
Annakayna fadeexad iyo uskag baa dhulkii nooga saartay, idinkuna
maxbuus soo qabsanayda adigu ku haysataa waa maxay? Waar bal laga galbal heel, waa maxay waxaa meesha jooga isaguna? Maxaa loo soo qabsanayaa raggan? Rag baanu soo qabsanay bay ku leeyihin. Say u keenaanay usoo qabsadaanba? Maxaa loo soo wadaaba raggan? Ilaa iyo 24-tii baa rag baan soo qabsanay dahayaane. Raggan la soo qabsanay sawta la dhaafinaya beritoole Jigjiga laga weecinaya maaha. Waxaan waa bilaa caqli weeyaan eedo, waa xayawaanin weeyaan dadka meeshan jooga. Anaa kule maaha bani aadan maaha.
Ilaahay baa soo xiraynaya, inagu maba soo qabsana, Ilaahay baa soo xiraynaye. Dadkan Ilaahay baa xaggiisa ka soo xiraynaya, dee ha soo xiroodeen.
Eedo, marka maxaa sidee baaba lagugu yimaadaaba?
Eeg Nuuray, reer miyigu waxa la yidhi dadka reer miyiga lehda waa xoolo xoola wata. Xoolaha la wataa waxay kula gelayaan meel kasta. Waxaa dee lagaba yaabee deegaankaasi dee la isku dilay ama degaan inoo dhexeeya inay yihiin, ama dee anu kolley Ilaahay hadda ma garanayo meesha wax ka dhaceen.
Waa bal Nuuro, biyo qabow u keena, biyo baraf le u keena, biyo yar qabow.
Marka eeday dadkan Allah soo xiraynaya, daaya dadkan Allah soo xiraynaya. Waa Dhulbahanta, waa xagga rabaa laga soo xiraynaya, laga soo qabqabanaya.
Bal eedo, adiguna waxaad ku hadlaysid eeg.
Amay dishaa Nuura.
Waa maxay? Waa laguu soo qabqabanaya raggan adaa soo qabsadoo keensaday. Maanta intaa lahaya haddii casarkii qoraxdii dhacday la raacin lahaa, ma rag kale halkaa ku iman lahaa, kuusoo warwareegi lahaa? Eedo, qadhaadhka ummadda la dhamaysiiye, qadhaadhka markaad dhamaysiisid ood tustid minhum ayaa laga cabsoonaya. Laakiin halkaa markaad soo fadhiisataad dhergiso oo diibta iyo injirtii ka reebto, beritoolana xoog lagaaga qaado, dowladda ku kacaysay gaashaama ka wareejiso, maxaad faa'iide adigu meydkaaga iyo dhaawacaaga waran yahay? Dadkani miyaanay fikirayn? Maskaxdu xaggee kaga jirtaa dadkan? Bal aniga halay weydiiya, xaggee dadkan dhiigu kaga jira? Makhaansiir bay noqdeen dadka. Mayntii dabadda joogto baa ka caafimaad qabta dadkii isaaqii dhulkaa joogay. Eedda way niceebeeyeen dadkani, anaa kule wayna ceebeeyeen. Halkan bayd idinkuna ka hadlaysaan, idin ruwaayadii balaaye ka sheekaynaysaan. Ninkii Xasan Sheekh ciidamadiisii Turkiga joogay, kuwii Kataar joogay, kuwii Baaqtuun joogay, kuwii Azerbaijan joogay ba soo celiyuu yidhi. Dagaalkana bartaasaa lagu soo socda, waa lagu soo qaadaya. Isaaqna odayadoodii way ninka arkaya, bartaasaa la isku haysto. Marka maanta in horta intoo la dhameeyo istubriintoo dhami dhamaato, geesiyiintu hadho way ku waajibtaa bareer Isaxaaq. Wallaahi bilaahi tallaahi, bilaa edebnimadoodii iyo akhlaaqnimadoodii baa eedo dhulka ka baxday. Barta ayay ka wada fadhiyaa loo soo wada gelaya, halka ayay ka fadhiyaa 500 oo nin laga qortay oo.
Xamar ka dhex shaqaysanaysaa oo nimankii dowladda ugu jira 500 oo nin oo maxay ahayd kuwii nisaadii ka dhex joogaan oo beritoole la qarxinaya, Berbere lagu qarxinaya, Hargeysa lagu qarxinaya, Burco lagu qarxinaya. Markaasaad idinkuna xaggan ka hadlaysiin, idin wax kale ka hadlaysiin. No, sidan laguma noolaanaya. Amba meesha ha lagu kala baxo dee, amba ha laysdhiibo. Maxay tahay waxani? Waan la yaabanay anigu, wallaahi bilaahi, dadkan waan la yaabanay xaggu damiirka iyo kaga jiro iyo bani iyo dhiigga kaga jiro.
Ku soco qaar rijaal baa wuxuu iska galay foon buu iska galay wallay ka tag. Nuuraa dhiiggii yaraa
Yaa Nuure, Nuure biyaan u keenay. Nuure biyaha qabo, iska yar cabin adeer, shaydaankana iska naar.
Anigu waxaan isweydiiyaa
Maxaa lagu yidhaahdaa? Ku soco.
Anigu waxaan isweydiiyaa, dumarka dhiigoogii waanu aragnaaye, ragga dhiiggii waxuu ka qabtay? Welibana ragga degaankaa yaalla dhiigga aguu ka qabtay? Maxaa dhiigoodii baraxa ka dhigay biyaha
Kalgacaylkaa lagu badan, kalgacaylka caashiqa yaa.
War kalgacayl lama haysaana, idinka dhexdeena kalgacayl iskuma haysaana, kalgacayl ma jire. Hadduu kalgacayl jiro dhexdiinna kalgacayl ba isku qabi lahayd.
Dee annagu dhexdeeda dhexdeeda isuma hayna, laakiin waanu jecelnahay dadka kale.
Way ku jaqsii
Waar islaantii maxay u baxsatay? Islaantii war baan ku haystee.
Yaa naa xayadugna ka xishooday, maxaa ayeen eedada, maxaa qaldan?
Eedada way abiyustaa.
Dee waa caadi.
Waa dee Dacwadii shalay bay ka hadhay, moogtahay? Maantaan odhan lahay waan ilaa adiga soo qabsan waay, intaasoo jeer baa gacan kuu soo diray.
Tawde way bilaabantay, markaasaa maxaa waxa lagu soo qoraya? Waa kan, waa kan. Dhegeyso.
Ku soco inaad samuuradda eegine, dadku way iska nafisayaan.
Waxa weeyaan, anigu waxaan arkayaa maxaayeen dumarkii oo waxaan ku yidhi maxaa shalayna waxayan kuwii ka kacay ee waxaan ku yidhi dhiigga u shubay, haddana maxaa wixii ay ku tabcaan ee tulkood ku caawiyeen oo waxaan arkayay maxaa bilaash lagu bixiyey. Maantaan arkaya haddana maxaayeen in ma garanaysaa oo hore ragguunbaaba dee ma garanaysaa lasoo beegsan jirayay, macal dumarkii in la beegsanayo. Wal muud yaro gal tabaarago in dumarkii xitaa la beegsanayo, sooma garan. Marka waxa isweydiin le waxa weeye, dadka meeshan joogaayay goorma ayay hurdada ka kacayaan? Goorma ayay u fikiri doonaan sida ummadaha kale u fikirayaan? Goorma ayay maxay u noolaan doonaan sida dadka kale deegaanada ku nool bay u nool yihiin? Midda kale, xukuumaddan indhaha isku haysatee hurda ee waxaan ku yidhi odagan raqda iyo meydkii meesha jooga iyo maxaayeen waxaan ku yidhi kule maxay ciidankaanu haysanaa, iyaguna wada raqda ah, da'dana waa yaryihiin, maskaxdana raqday ka yihiin. Goorma maxay ku dhaami doonaan dhulkooda?
War heedhe, dadka dadka balqolka Taabtaabta qofkan soo qabtaa buu dhacayaa.
Haye, goorma maxaayan iyaguna maxaayanay ka fikiri doonaan in dhulkooda dee difaacdaan? Ilaan sidani si maahe. Haddii maxaa kii ciidanka maaragtay haystay uu magaragtay Somaliland doonayay, dee waxa weye Somaliland inuu difaaco maana Somaliland qayb ka mida difaaco, maxay way gedigeed inuu wada difaaco oo maxay dhulkii dee loo dhibay ila Somaliland dhan baa loo dhibay inuu maxay ka noqdo ninkii dee ma garanaysaa haystay ciidankee inuu waddanka wada difaaco weeyaan. Madaxweynuhuna waa inuu amar wada siiyo maxaayeen meel kastoo maxaayeen ay ciidankaasi ku sugan yihiin inay difaacaan. Annagu maanaa garan.
Ciidanka wax difaacaya waa maxay, Joana? Ciidanka wax difaacaysa kuwa ciidankii barooranaya ee gaajada lagu dilay maaha, ee kule 6 bilood iyo 9 bilood waana la xanibay, barakaase baana laga dhigay, caruurahaygi baa gaajoonaya, dumarkaygi baa gaajoonaya, shaqa ka fadhiisin baa nala siiyey.
Ukaadi May ka tagaan. May ka tagaan. Idhagayso, markay sidaa tahay waxaa loo qaatay iyagoo bilaash iska dhiga.
Dee Nuuray ka daa Nuuray ka daa dee ciidanka
Maxaan uga daynaya? Waa factual weeyaan.
Lagama daynayo, runtaa laga hadlaya, runta la isku sheegayaa.
Factual weeyaan, waa ka halkaa ku ooyay.
Ciidanka fadaxadayna ka daa.
Runta ayaa laga hadlayaa.
Ciidanku waa xilligii ugu fiicnaa buu ku jiraa, badhaadhuu ku jiraa, mushaharkii baa loo kordhiyey,
Maxaa waar ukaada iminkaad adeer muwaadin ugu noqonaysaa ayaa aanu hadalka dhamaysanaya nagu qabsanay.
Dee soo idinka yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa maqan yihiin waddanka, daa ha qabsadaan.
nimcuu ku jiraa.
Dee way maqan yihiin.
Maxay qabanayaan?
Mushaharkii baa loo kordhiyey.
Waddanka qabsada ku dhade.
Iminka ha imaantay ku
Maxay
Ikaadi.
dhowdahay waddanka ha
Wallaahi ha qabsadaan.
Mushaharkii baa loo kordhiyey, wax kastaa loo kordhiyey,
Laakiin dee ma leeyihiin wax wadnaha lahoo ku dhaco waddanka, dee waa maxay?
cusbitaallo gaaraa loo dhisayaa, howlaha
Horta ninkan Morris ninkan Morris hadlaya waxa laga hadlaya ma fahansan yahay?
Mar allaala markaasa waxaan kuray mar allaala markaasuu maxay adeer muwaadin lagu noqonaya.
Meme ciidanka fadaxadayna baran u leeyahay.
Morris ma maqlaysaa?
Dagaal dagaal baa dhaca caabiyo.
Had Morris ma maqlaysaa? Hadda ixtaalaan ka hadal qolka. Soo galad yaa seefta ku qaadana muud iska galinaada.
Adeer maxaa markaasoo kale gogarada hana qabsanne, muud gal oo hadalkaanu kaa dhamaysanay.
Ma soo aragteen fadiixadda? Horta ma soo aragteen fadiixadda iyo dulmiga iyo cuqubada ciidanka qaranka?
Nuuraay, Nuuraay, waxaanu dhan waa la ogyahay, qiiqa laysku qarinaya, waxaa la diidan yahay inaad ka hadashin.
Waa sababta markaad maxay ka hadashid wax muhiima lagaaga dul qaylinayo, waayo waxaa la rabaa in hadalkaaga la dabaqo. Taasina ma soconaysa de. Runta waa laga hadlayaa. Nin durbaan tuumtay ilaaq dalbay, odaygan isagaa meesha iskeenay, isagaa madaxweyne noqday, waa laga hadlaya xukuumaddiisa, waxa ay qaladay leedahayna waa la sheegayaa. Haddaad diidantahay qaladkeega in la sheego, ordoo dee qol isku soo xidho, waxaad tidhahdaa ammaantan haddee raadinaysid, ordoo adigu u saar. Annagu se waanu ka hadlaynaa wixii qaldan. Mar intuu wax wanaagsan sameeyana dee waanu sheegaynaa, marka wax ka qaldan yihiin dee waanu ka hadlaynaa. Ciidankan bay noqotay gaajada lagu dilay, waxaan kuro meelaha lagu qabaystay, dee ha iskaga soo baxaan. Axay magaaji meesha ugu go'ayaan iyagii ciyaaladoodu iyagoo kala maqan, maxaala meel ha ku wada dhintaan hadday maxaayaan ay gaajo u dhimanayaan. Ta kale, kun baa laga dhex qortay Somaliland gudaheeda, kun ciidan ah.
Ciidanka Ciidanka fara ciidanka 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 ka daa.
Waa kaasa miyuu aamusaya? Aamusi maayo.
Waxa kaloo dhan ka hadal, laakiin ciidanka aflagaadada
Annaga kaale googorada noo soo xidho dee.
Ciidanka haddaad doonaysid inaan laga Hadal laxda Joanay, laxda Maurice, ciidanka haddaad doonaysid inaanan laga hadal, maxaad markuu soo ooyayu calaacalaya ninkuu bartaa fadhiyay, ninka weyn ee aabbahay leegay ilmadu ka daadanaysa kule 6 bilood oo consecutive maan qaadanin mushaharo, caruurtayda iyo islaantaydu way gaajoonayaan kule, oo weliba ciqaab baa la diro, maxkamad baa la isaaray oo kule maxay ahayday nin dhaawac oo naafaa.
Ciidanka lagama xigtid. Iyagoo hadlaya ha odhan maxaa been baad sheegaysaa. Waxaas waa ceeb weeyaan.
Weliba
Duubane inaa waxa waa la isduubanayaanay, dad waaweyn baa tihiin.
War haddii la duubanayo awal boqolka waa la duubi jiray.
Ciidankiina Ciidankiina aflagaadada ka daaya, anuu sharaftiina ilaashada baan leeyahay.
Maxaa qaldan? Ciidan maanaan aflagaadeena, runtaanu ka hadalnay. Nama caburin karaysid dee, guryaad leedahay ma joogno.
Runna kama hadlaysaane ciidankiina aflagaadada ka daaya.
War bal ii kaadi, ii kaadi. Morisow, inaadeer
Caaqil
Maxay tahay?
Morisow, haayadena Morisow, haddaad dadka la jaan qaadi karayn muudka la iskagala waradgay.
ciidan baahane ma jiro.
Waxa ay ka hadlayaan waa wax bannaanka yimi oo bannaanka yaallo, media ku jira.
Adiga soo taagan
Halkaa waa ka ninku ka hadlaya. Ma annagaa markaa annagu bannaanka keennay? Nin halkaa soo fadhiistay weeye oo hadlaya. Waxay ka hadlayaan. Laakiin dee wax qarsoon ama waxaan la ogeyn maaha.
Waa la marinayaa kaasoo kale, kaasoo kale iminkaa la qabanaya, anshax baa la marinaya.
Waxaad ku sheekeen ukaada muwaadanina
Qolaha wuxuu ku hadlay,
Anshax baa la marinaya,
hadda adigu
qolaha wuxuu ku hadlay iminkaa la qabanaya, anshaxa la marinaya qolaha.
waa la anshax baa la marinaya, laakiin idinku beenta iyo barobagandada
Bal edeb darradaa eeg.
ana wareerin
Adiga
ciidanka ka daaya.
haddaba niyo Morisow, waxaad ku sheekanaysa ka war.
anshaxa adigaa u baahan in anshaxa lagu mariyo. Aad baad u qaldan.
Waxaabuu ku leeyahay horaa laga ciqaabay buu ku leeyahay oo dhibaatadan iigu dhacdayba. Annagu ma garanayna dembigu galay dee.
Weliba caab dee dembigu galay waa inaynu u kacno inagu. Eeg, dembigu galay lagu
Waa dembigu Ilwaaday, waan ku salaamay ilu inaan horta waan idin wada salaamay, aradiini maba salaamin be.
Haa.
Dembigu galay sideebaad Ismaaciil Cumar Geelle wax uga sheegtay?
Ku may maqlaysaan, may maqlaysaan gabdhahow? Ku socda aakhire ka xidha wax kasta. Qofkii idinka soo dhex galaa ee aan waxa ku dhinaca u socotaan la socona iska tuura.
Maya, inaadeer mid baan idiin sheegayaa. Inaadeer, mid baan idiin sheegayaa. Innaku inteena reer Somaliland askarigaa maanta baraha bulshada yimi inaynu u kacno weyna oon weliba cadaaladiisa raadino. Waxa isagoo askari qaranoo dirayskiisi xidhan ayuu dhaliilay Ismaaciil Cumar Geelle. Uu yidhi dowladayada iyo qarankayaga ninkaasi wuxuu ku yahay duulaan. Ninkaa waa la xidhaa, 4 sannadood baa lagu xukumay. 2 bilood buu xidhnaa. Maxkamadda ku bixisay amar nimanka ninkaa in shaqada
Oo ilwaaday ninkan ma waxa loo xidhayba inuu dhaliilay dalka dalalka ee madaxweynuhu lahaa dagaal
Haa.
Jabuuti
bay nagula jiraa xitaa.
Haa.
Jabuuti buu yiri waa
Haa.
Okay.
cadowgayaga, saasaa lagu haystay.
Waxa loo wax
Eeg, markaa ninkaa ciddii xidhay, eeg, ma inaadeer mid baa jirta, ninkaa ciddii xidhay inaynu inay 2 bilood buu xidhnaa.
Imse sanuu xidhnaa? Imse sanuu xidhnaa?
Inaynu looyar u qabanno weeyaan.
Afar sano afar sanaa tiri mar dhaweyde.
Dee waa lagu xukumay. Dabeetana maxkamadda markii dambe kiiskiisii waa lagu duuduubay ninkan. 4 sano xukuna baa loo diray. 2 bilood buu xidhnaa. Maxkamadda cafiday oo tidhi ninkaa shaqadiisii weliba amar ku siisay taliyihiisii in shaqadiisii lagu celiyo. Laguma celine, buulkaa la dhigay. 7 bilood lacag askariga 27 sano furintan joogay buu yidhi jiida reerkaygii carruurtayda man arag. Sidaasaa loo xidhay. Markii la soo daayey shaqadiisii laguma celin, 7 biloodna lacag muu qaadan, gaajaanay nooga baxaysaa buu yidhi. Markaa ninkaasi cadaalad buu u baahan yahay. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland waa inaynu looyar u qabanaynu ninkaa Xidhatay ee Ismaaciil u niikinaysay aynu inaga qudheenu sharciga la tiigsano, miyaanay ahayn sidaa dee? Haddii kale waxa weeya.
Makii goostay ee u galay baa baalka nimankan baalka Sool miyaa mise
Maya, i dhegeyso ninka laado runtow. Eeg, ninkani dee horta haddaad waxba dhegeysanayn inaad saan kuu galaa xageed maanta lagaa soo waxaan raqdaayo meesha jooga iskaraabkaabaa doonaysaa isku gudgudubto.
Dee midkaa waxbaa su'aalaya inaad
Ninkani wuxuu
Mala, mala, mala. Inaad waxba weydiin, waxbaan weydiinaya, waxba weydiinaya.
Idhegeyso, markaad idhegeysato baad fahmaysaa waxaase. Ninkani wuxuu dhaliilay dowladda Jabuuti oo yidhi dagaal bay nagu haysaa, isagoo ciidamada qaranka ka mid ah. Waa la soo qabtay, maxkamadda 4 sanaa lagu xukumay, waa la xidhay. Waxaan ku yidhi halkaasaa 2 bilood markuu xidhnaa baa la soo daayay, maxkamaddu soo daysay. Mushaharkiisii buu laayahay iminka 7 bilood xitaa, buulkana waa la dhigay.
Horta ma ninka goostay baa mise waa midkaa kuli?
Laa xawla ilaa walaa quwata.
Dee horta yaa Kaaga sheekada.
Ma aha. Ma aha.
Hee. Bal ninka i sheekeeya, ma ninkii goostay ee ka hadlayay baalkeer baa eelaa waxaanu isqabanay ninkan taliyahayga ee waa la xidhiyaa mise
Maya.
Ilwaaday baluuq ilwaadaan u mabaan araga bal Askariga bal haddaad hayso ii soo dir, anigaan dhegeystay.
Maya baa dee lagaa yidhi. Anaa imika idiin soo diray, waana loo kacaya, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi yo maanta.
Annagaa u kacayna, bal waa keenaya ma ninkii baa mise waa nin kaloo dibadda?
Askarigaa soo dhegeysanaya.
Aniga kuu soo diray laxda Mooriso u kaashi labadii nin wax daafacayo ilmaan reer u kaashi anagu.
Aniga markaad ii soo dirtaan soo dhegeysto, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya markaasaan ka dhegeysta.
Cuqubada iyo dulmiga daafacaysiin qarsanaysiin.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan idin weydiiyey.
Nimankan horta nimankan masamaday dhegeystaa muud gala, waa laydiin sheegayaa, ilwaaday u sheeg.
Caruuraha gaajoonaya caab waa aniga kuu soo diray kashi telefoonkaaga haddaad telefoon kale haysid. Anuu xitaa waxaan la yaabanahay dadka reer Somaliland ee bartaa fadhiya saddexda waqti shaqaysanaya, ninka 27-ka sannadood furinta ugu jiray ee xubnihiisa qaar maqan yihiin naafada, ee caruurtiisuna ku gaajoonaysa Somaliland, ee caalamku u dadaalayo inuu halkaa ka lusho, caruurtiisu ku dhex gaajoonayso. Waa maxay damiirka ay hayaan caawa? Damiirka ay hayaan iyo siday intay u seexdaan usoo toosaan ay muraayad iskugu eegi karaan? Bal dadka reer Somaliland ee halkaa jooga, Ilaah baan inuu ku dhaarshaysay, muraayad iskugu eegi karaan iyadoo cuqubadaas halkaa ka socota? Ninka Nimcaa la yidhaa siduu afka u taagiyo afka u kala hayn karaa, isagoo askarigii uu darajadaa ku haystay uu ciqaabayo, isagu mushaharadiisii u diidayo, uu u diidan yahay inuu shaqadiisii ku celiyo, oo caruurtiisii ay ku gaajoonayso? Ma intuu xidiga iska lagu yidhaa hal afraaliyo lixaalaan ahay ay daashoodaan Berberiya, Hargeysiya, Burco, dadkii hoosena la yidhaaho agence lombar baatino ku jira taxta dilli ku noolaada oo gaajooda. Waa maxay roobkay doonayaan? Waa maxay nadiiftay doonayaan? Waa maxay caruurahooda inay caafimaad u helaanay doonayaan? Waa maxay xorriyadii iyo ictiraafkay raadinayaan? Waa maxay reer Somaliland? Aniga ha iga soo jooban ciidamadoodii qarankaa xaggaa taaganoo gaajoonaya oo nin sidaad hadal ugu soo qaadaa laga leeyahay, iyaguna bilaa damiir yihiin. Ragna intay halkan soo fadhiisaan caloosha soo xaquuqdaan, iyagoo raggii lamidkaha caruurahoodii gaajoonayaan, ay naga leeyihiin makii caynkanba. War midgaa tihiin midgo, wallaahi oo bilaa oo tollaahi shayday ku feer isi aaqinuu midga yahay. Midgo isku soo ururay baa tihiin kulligiin, midgaa tihiin, midgo ayaa tihiin. Isaaqow inaana wax la arko iyo wax maskaxda laga qaraacad kulligiin tihiin, oo intoo layni tumo dhigaha laydinka tumo, dhulka fiiqa laydinku yiraaho ayaa tihiin kulligiin, midgo sababaad tihiin.
Inaadan waxa weye horta waxba la su'aalaa horta ma ninku
Walba qolka shaashada garaaca, qolka ribostiga taabto, shaashada garaaca ilmaada reyaal.
Ninkaasna waxay isqabteen taliyihiisii, waxa weeye taliyihiisii bay isqabteen. Ninkaasi waxa weeye wuu goostay, xaggaasu ka soo hadlayey. Wuxuu ahaa ninkaa Akishe, ninkaa moojaan, nin kale anigu ma arag. Ninkaa hadduu yahayna waa nin waddanka ka goostay.
Ninkaa mahabaa lagu yidhi inanta ii soo dir badha dee, ninkaa waxbaa ku meeraysanay, waa nin kalea la yidhi. Bal Nuuray noo soo dir, in adeer noo soo dir.
Aabiyow shidee, waa taa Nuuri kuu soo dirtaye.
Goor hore kuu soo diray, shid rashid shid.
Eeg inaadeer, mid baa jirtaa. Tani maaha isagoo keliya ma haysato, waa horta test, waa tijaabo. Waxaa la keenayaa in ninka dirayska u xidhan qarankiisa ee nin ku cadowow qarankiisa dhaliilay in la xidhaa. Horta qarankeeni baa dee la taabtay. Maaha waxa la eegaa mar walba sawirka weyn ee kaa ka dambeeya, waxa dhacaya sawirka ka dambeeya baa la eegaa. Waxa weeyaan niyad jabin iyo calool xumo loo keenaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa anigu ma doonayo in laga aamuso. Waxaan doonayaa dal iyo dibadba Somaliland darisku intay u kacaan in loo qabto looyar xuquuqdiisii raadiya oo nimankii xidhay sharciga iyaga la tiigsada. Eeg, meeshan dad baa ka hoos shaqaynaya, cadowga u shaqeeya.
Kuwii xidhay in iyaga sharciga lala tiigsado. Eeg, haddaynu isku duubnaanaynu ninkaa imika si deg dega cadaalad ugu raadino, waynu u helaynaa. In laga aamuso maaha, waayo askari kastoo isaga la midaba way haysataa.
Waan kugu raacsana. Xuseen Jiif saa laguma dhejin, yaa ka fujiyey? Looyarkii loo qabtaa ka fujiyey markii la meeriyey serious saad loo kala saari waaye ee lacagtii ugu jirtay kaarkiisa, saad ugu jirtay telefoonkiisina laga qaado, laga xayiray, oo caruurtiisii halkaa waar maad cunteen, waar maad barideen, waar waagmaynii baryay, maad qabtaan laga oran waayey. Ee maxaka markii loo tagay, war ninkan maxaa maxkamadu saar, war ninkan aakhirkii muxuu conclusionkii noqday? Ninka tolkiis baa xidhay. Markaas Somaliland xaq ninka ina loo kaco number one oo guri loo dhiso, la dhergiyo, laga dhex saaraba ciidanka qarankii gumeeyey, oo commerce loo furo oo lawyer loo qabto, wada laga mariyo. Waan idinku raacsanay, war rabbil macbuud aynu u kacna ninka.
Waa askari qaranka ay u ooyaa. Aniga maanta gebigay.
Midbaan
Waryaarahan.
Ilmaadeerayaal, anigu mid baan isweydiinaya, taan isweydiinaya waxa weeyaan ninka 27 sannadood waddankiisa u soo taagnaa ee maanta sidaa loo gelay, yaa kaloo ka baxsanaya Somaliland? Hadda waa ninkii intaa milicda u soo taagnaa waddankiisa soo difaacayay intaasoo sannadood. War miyaan Ilaahay laga baqaynin? War dadkii damiirkii miyuu ka guuray? Taasaa welibana dadka qaar kibir intay halkaas soo qabsadaan ay kuleeyihin weliba wana waa in waxaan lagu sameeyo, walibana waa in sidan la yeelo. Yacni axmaqnimadii iyo edabdaradii halkaas ay naga gaadhay. Dadkani waa dadka lagu harsado ee waxaan kuri habeenkii haddaanay iyagu maxaaye waddanka ilaalinaynin ee nabad maad ku saaxateen manaad ku soo toosteen, sida meelaha qaar ee maxay hulcaya ayaad noqon lahayd. Marka waxa weeye ciidankaaga inaad afka ku taagtid ama wax ka sheegtid dee waa khalad. Waxa weeye si kasta uu qaldan yahay, waa ninkaa maxaaye wax kurdhufayska kuugu jira, waxba kale maxaayan uma qabataan. Ta keliya maxaad u samayn karaysa waxa weeye afkiinu inuu ka ammaan helo, afkiinu ha ka ammaan helo. Oo waxaan ku yidhi ciidankaa maxaa yaan maaragtay la aflagaadin.
Waryaarahan, horta kaalaya, waa idin salaamay dhammaantiin. Ma iminkaa soo noolaateen? Askartu miyaanay tii weligeed ba sidaa loola dhaqmi jiray ahayn? Maxaa cusub?
Iminkaanu soo noolaanay, adiguna iminka soo noolaa qaadanaya naga weeci.
Haddaba walaalayaalo, waxba ha iska dhigina qaar askarta ka naxaya. Haddaa ka naxaysaan.
Johanay, toddoba askari bay beri 6 bilood lacagtii waxaan kuuray baakanka ka gelisay, ka war.
Idhagayso. Idhagayso, anigu askarta berisu ma qaybinaynin. Idhagaysta, askarta Somaliland, ilmaadeerayaalow, dhulkaa iyo dadkaasay abaal gashanayaan, laakiin dowladnimo ay ku tiirsan yihiin iyo nidaam ay ku tiirsan yihiin iyo system ay ku tiirsan yihiin midna ma jiro. Laakiin Nuuray mudira gal xabibtee, laakiin waxa keliya ay dugsadaan waa dadkaa iyo ciidda. Waxay naftooda u fideeyeen, ay dhaheen fidaaya waa ciidda, sababtoo tahay kooda dhintaa xuquuq ma leh, ka dhaawacma xaq ma leh, ka gaboobaa xaq ma leh. Walaa caawadaas hadduu gaadhigu wada xagga kale iska rogo oo laba la socotay ku naf weydo, isaguna uu waxaan kuleeyahay ay ka baxdo magta reerkeodii baa loo doonaa labadii kale isaga mooyaane. Wax la siiyo daayo, meydkaa magta laga bixiyaa. Raggan iyaday sidaa tahay bay naftooda iibiyeen, wixii soo gaadhana way iibsadaan. Marka ha iska dhigina qaar askar u naxaya, waayo askarta haddaa u naxaysaan aad doonaysaan askarinimo, waxaa keeni lahaydeen system fiican baa keeni lahaydeen. Reer walba caada qaatihiisa muu keeneen iyo tuuggiisa, dad caadiya iyo nidaam baa keeni lahaydeen. Laakiin nimankaas waa dadka keliya idinka badka qaba, caafimaad qaba, wax wada qaba, waxa ay qabaan iyo dulmiga ay qabaan.
Bal Profesorada wax yar sug, in yar, in yar raalli ahaw profesorada. Yaa kugumaan masaalina, in yar profesoradii noqo.
Askarigayga bisay ku taxdiyeysan sidaasina sharaf lahaatay madaxda qaranka markaa hoos arkan naga daamiyo. Annaga markaanu naafownay ayaa mushaarkaygii uu laleeyay Jabuuti baan ku weerariyey meel la qabataa. Marka madaxda qaranka waxaan u sheeganaya madaxweynaha, madaxda taliska inay hoos u eegaan askartii ku tacdiyey 27 sannadood ayaan qaranka iyagu dagaalamay oo Tukaraq tagno macal xuduudka ku dhawaad.
Waad maqlaysaa soo maaha? Waa bal shaashadda alla garaacay intuu socdo warku.
Waa aragtay 27-kaa sannadood ba ismaanaa lahayn carruurtaada maca haddaad dhibataaba ayaa mushaarka ku soconaya. Maantana Jabuuti ayaa wax ka sheegtay baa la leeyahay oo warqaddii maxkamadda ii xiisay uu dhinacan hor taagan yahay.
Madaxda qaranka iyo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa in mushaharkaygana loo furo, mushaharku naga haystana looga qaado. Ila noo baa sheeganayaa muddo 7 bilood aan imaka mushaar laanay oo reerkayga baktiyaya uu diidan yahay Nimca.
Walaa laga daa, waxay caloosha naga xanuunsinaysaa.
Warqadiisiina way u tagtay jaranka tii ku socotay, taliyahayga u geeyey, xoghayntiisa u haysa. Ilaa 27 sannadood baan inuu qaranka ku jira, Tukaraq ilaa Afmadow meel walba waan ku dhaawacanay. Dhaawacta gacanta imankaa arkaysaan mooye, dhaawac kala hoose xitaa way igu yaallaan. Shaqaanta ciidanka ahayna anigu ma garanayo inta aan leegahay. Arsaaqdaa qaranku baan dee ku noola. Dee nin naafoobeyna waa lahoo, shaqo kale ma garanayo. Dumarkii carruurtiina waa naga baktee. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi Askar, ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kana sii tirsan ururka maqaasinada la yidhaha tiriska guud. Waxa aan maanta halkan aan ku imi oo ka cabanaya oon u imid dee TV-ga cabasho aan ka qabo qarankaan u shaqaynayay iyo madaxdiisa, gaar ahaan jananka. Maalin maalmaha ka mida ayaa ururka maqaasiinada anigoo jooga ayuunbuu askari kale iga duubay wax miidiye. Miidiyahaas madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayuunbaa wax ka sheegay oo madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele faragelinta uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hayo haddii uu naga dayn waayo taarkaan ka soo qaadan baan idhi. Intiiba ilaa alaan hadda laygu xukumay oo dhib madana soo maray, 7 bilood aan u mushaar lahay reerkayga. Intaa markaan idhi waxa dhacay, anoo xeradaydii joogun baa layla buuri maxkamadan ciidamada qaranka ee tiriska guud bay ila buuri. Waa la xukumay 4 sano xadhiga. Kabacdi 2 bilood iyo 8 habeen markaan ku xidhnaa Madheera ayaa adigu looyar aan qabsanay dib adigu naloo soo celiyay maxkamadda racfaanka. Tii racfaanka wayna sii daysay, shaqadeediina way nagu celisay. Laba warqadood baa laga qoray. Labada warqadood midna abaanduulaha jananka, abaanduulaha ku-xigeenka, muxuu ahaa, jananka ku-xigeenka ayay ku socotay, midna jananka ku socotay. Waxa ii qoray maxkamadda ciidamada qaranka, guddoomiye Cabdi Cali Xay ayaa ii qoray. Warqaddu waxay sheegaysay nimankaa shaqadoodii ku celi ayaa amar ku siisay jananka iyo abaanduulaha. Intaa kabacdi taliya Nimcaan way u tagtay warqadii ku socotay, wuu iska dhiga. Wax maxkamadeed dee celisayna wax sharci dee diidaya anagu garanayno.
Markaa taliya Nimcaani Jabuuti buu u shaqeeyaa miyaa?
Waa uu sheegay sharci. Anagu nimankaa masaakiinta ah ee dalka saa usoo noqday ee usoo halgamay baa waxaan ka codsanaynaa in mushaharkaygina loo furo, tacadigaa uu nagu hayana dee laga qabto. Waxaan u sheegaynaa dhammaan madaxda qaranka intaas 27 sannadood baan qaranka ku jira, Tukaraq ilaa Afmadow meel walba waan ku dhaawacanay. Dhaawacta gacanta imankaa arkaysaan mooye, dhaawac kala hoose xitaa way igu yaallaan. Waxaan ka codsanaynaa in ilayn dalkan muwaadinna waanu nahay, muwaadin qaran. Maxkamad baana xukuntay, maxkamadina wayna soo celisay. Dee in arrinkaa aad hoos u egtaan, hadday wasiirka tay, wasiirka difaaca, iyo hadday madaxweynaha tay, dee qaranka midma dhibtay haysata waxay tahay shaqadeydii u hortaagay maxaa uu diidan yahay. Shaqaanta ciidanka ahayna anigu ma garanayo inta aan leegahay. Arsaaqdaa qaranku baan dee ku noola. Dee nin naafoobeyna waa lahoo, shaqo kale ma garanayo. Dumarkii carruurtiina waa naga baktee. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda ka hooseysa ee wasiirka difaaca waxaan u sheegayaa in ciidanka qaranku dulmi uu qabo, dulmi iyo eri iyo dhib ma garata. Madaxdii maxkamaddii ciidamada qarankeena xukuntay, maxkamaddii u sarraysayna waa la sii daysay, shaqadeedina waa lagu celisay. Muddo 7 bilood aan imanka mushaar laahay oo reerkayga baktiyaya uu diidan yahay Nimca. Warqadiisiina way u tagtay jaranka tii ku socotay, taliyahayga u geeyey, xoghayntiisa u haysa. Dee anigu dalkayga dambi kamaan gelin. Waxa Ilaahay iga keenay cadowgeena Somaliland ayuunbaa aanu diray sira dee aan jirto ninaga duubay oo hanjabay. Dowladda Jabuuti oo cadowga Somaliland ayaan anigu hanjabay. Madaxdaydu anay sharaf ugu leedahay. Raggaa indhabeenay, raggaa dhaawacmay, raggaa dhintay ayaa wax ku tagtee. Dee markaa madaxda qaranka waxaan u sheegaynaa inay noo celiyaan magacayga iyo lacagtiiba iyo mushaarkaygiiba. Annagoo qura maaha, intaasoo kuna askariba xitaa taliska gudaha fakicin nalaga joojiyo. Markaa nin dee taliya, markaa anagu waxaanu leenahay halkan dee madaxda qaranka annaga madax lagu tahay askarigaygu see ku taxdiyeysan sidaasina sharaf maanta madaxda qaranka markaa hoos arka naga daamiyo. Annaga markaanu naafoobay ayaa mushaarkaygii uu nalay Jabuuti baa ku weerari meel lagaba taa. Markaa Madaxda qaranka waxaan u sheegaynaa in madaxweynaha
Ha, ku socda, ku socda ilmaadeerayaal.
Caabiow,
Hejay walaalan kaa yaro horeeyo.
No, just waxaan kuu sheegaya
Kii Morrise iyo kuwii difaacayay u yeedh, u yeedh.
One second, sorry.
Aan uga tegay.
Caabiow, just hadalkii lagu xidhay maaragtay ee uu ku hadlay Roblan kugu soo diray halkaa ka daar.
Okay, waaye. Horta mid baan ayaan idin xasuusinaya. Ciidamada qaranka ee ama booliis ha noqoto ama ha noqoto militariga, markuu qofku dareeska sito iyaga siyaasaddu waa ka mamnuuc. Marka qodobkaasi wuu jiray, laakiin dee dalkan waynu isaysanaa hadduu hadlay. Maanta colaad bay naga dhaxaysa.
Qodobka hadduu jabiyey macaal ninka fiideo qarsoodi buu ahaa laga duubay, ma ogtaha?
Okay, waay, ku soco, hadalkaagii dhammayso.
Nimayow, mid baa idiin sheegaya mushkiladda jirta.
Laxda raqadii walaalo, laxda raqada. Caabi, ninkaasi hadduu dembi galay ma ina carruurta la gaajaysiiyaa? Gabadhii carruurtu waa maxay dembigay galeen, caabi?
Asla khaladka jira, Nuuray, waxay tahay nin 27 sano experience oo hadduu doono 20 maalintuu jiro ama 13 jiray SNM galay oo ilaa iyo maanta shaqaynaya ayaa bilaa darajo ah. Inan yaro shalay yimina waxaa lagu tahay xitigo. Macquul ma aha. Raggan iminka jooga ee ciidanka aad aragtayna Somaliland dhisay, haadhe, 80% ka mid ah waa bilaa darajo. Caruurtay tababareena darajooyin baa lagu xidha. Waxay wada qaataan waa wax 400, 500 oo doolar aan gaadhin. Mid walba 2 milyan iyo wax yar buu qaataa. Waxaas way ku samirsan yihiin, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay in ciidamada qaranka ee qalabka sida inta la dulmiyo qof mushaharkiisa laga goosto. Ninka mushaharkii waa laga jaray, laakiin mushaharkiisii dowladdu may goynina, iyagaa qaata, saraakiishaa qaata. Anuu system ciidan waa aqaanaa, lama jarin. Guutadu ka tirsanaa iyo ururku ka tirsanaa iyo maad aragtay kuwa kasii tirsanaa baa la geeyaa lacagtiisa weli lagu cunaa, ama iyaga saraakiisha la haro cuna. Marka muhiimaddu waxay tahay, Somaliland haddaad doonaysaan inay ciidanka wax ka sheegtaan, aynu saraakiisha qabsano, dowladda ku khasabno inay dadkan 30-ka sano iyo 50-ka sano iyagoo darajooyin lahaa intay Somaliland u halgameen maanta bilaa xuquuqda ah, bilaa waxba ah, ee haddana loogu daraya inan yaro aan waxba garanayno, ciday doontaa 5 shilin siin karto, cagacagaynta uu ugu darayo. Keligii maaha. Haddaa ogtihiin siduu ciidanku u soo jabay, intaasoo boqolaala iyo kumanaana ayaa xeryaha ka maqan oo ayda lagu sii daayey oo dabeetana la yidhi iska celiya magaalada. Waxbuu sheegay, wuu kibray, waa la fasaxay, madax jabin baa loo samaynaya. Intaasaa xeryaha ka maqan, mushaharkoodana lagu cunaa xeryaha oo ay saraakiisha ciidanadoodu qaataan. Marka taa waa inaan ka hadalnaa, taasaa muhiimadu tahay in laga hadlo.
Okay, bal hadalkii
Anigu taliska waxaan maxkamadda qaranka u sheegayaa, ciidamada qaranka, maxkamadda waxaan u sheegayaa, maxkamadda xukumi weyday saraakiishii la dagaalamay Somaliland ka soo horjeesaday, xukumi weyday garaadadii, xukumi weyday dadkay dhibanayaasha u ahaayeen ee ay bilaa dembiga yihiin, ee xukumaysa ragga dhaawaca. Waxaan leeyahay shaqadiinni maaday dee, shaqadiinni ma idinka isu xiniyo weyn? Waxaa laydiin sameeyey inaad ninka dareyska xidhan dareyska ka furtaan.
Deme waxa lagu haystaaba Jabuuti soota dagaalka nagula jirta. Baliikaada waa kan kilibka lagu eriyey.
Anigu ku jeer baa nimankaa ku uri wadanka inqilaaba, laakiin way hamranayaan.
Ku xukuntay dembiile egas askari ciidan qaran Dable Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi dhinacayo fadal 45 jira iyo dembiile egas askari ciidan qaran Dable Xuseen Sitiin Murre ina Shukri Maxamuud 27 jira, min 4 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qancina raafaan ayaa u furan, maxkamadduna waa inoo xiran tahay.
Leedahay geedka yara maaragtay taarka gebigiisa waynu ku daadanaynaa.
Anbaan ka siinaa.
Waynu soo qabsanaynaa odayga yaree meesha tuugga ee Soomaaliya la socda ee dowladda jiritaankeeda ka xun, Ismaaciil Cumar Geelle.
Gebigiisa.
Gacanteenna ha soo qaado.
Codsiga eedeysanayaasha sidaa darteed.
Eeg, waa imika kan hore dhegaysanaysa, waa maxkamadda markii lagu xukumayay. Intaa yare isagoo 18-ka May jooga kelmadda ayuu yidhi Jabuuti haddii dagaalka naga dayn weydo sida geerba waynu kala soo dhex baxayna ayaa lagu xukumay. Markaa ku socda.
Absolutely, Cumar waa ka baxaya ilaa ra'yi yar baan qaadanaya.
Horta anu ninkaan moodayay ukaadi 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 inaar maanta baadlaysay, ukaadi maanta baadlaysay inaadeer.
Fiidiyoga miyuu la socdaa marka laga duubayo mise lama socdo?
Lama isagoo iska taagan baa inan yari ka duubay.
Anu ninkaan moodayay Ukaadi inaadeer, anigu ninkaan moodayay, laakiin waxa weeye ninkaa aad baa lagu khaldan yahay 100%. Waxa weeye qalad baa laga galay, maxkamad baa soo daysay, waxa weeye sharci baa lagu soo daayey wixii horeba. Waxa weeye qaladna waxa weeye nin waxa weeye cadowgaaga ah see lagu hadli kartaa oo muxuu difaacaya u dhimanaya hadduusan ka hadli karay? Ninka difaaca waddanka waa ayo? Ma kan xunee jooga maxkamadda mise kan xunee jooga ee baalkeeda jooga? Inuu waxa weeye ka hadlo xaq buu leeyahay, waddanka isagaa ilaaliyo u dhinta. Mid xuna waxa weeye mid casiir ku caba uma dhinto. Marka anigu waxaan leeyahay ninka waxa weeye dulin baa lagu qabsaday, maxkamad baa soo daysay. Midda kale, maxkamadda markay soo daysay la sii daayey, carruurtiisii in la gaajaysiiyo oo waxa weeye carruurtiisii mushaharkiisii laga jaro xaq looguma leh.
Marka horaaba waxa lagu xukumay ay qalad tahay. Dalkan dagaal bay nagala dhexeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad xaq looguma le inaadan ninkaana waxa weeye anigu waxaan leeyahay ha loo kaco. Waxa weeye haddaynu shacabka nahay, waxa weeye ninka waa in waxa weeye la taraa, carruurtiisii laga farxiyaa. Dowladdii hadday ku qallantay, shacabkeenu waa inayna maaragtay aynaa ku eegan. Ninka waa 100% waa laga khalday. Nin hore oo goostay oo waxa weeye intuu goostay oo isaguna ka cabanayay kitaliyihiisii.
Laakiin marka la xukumay ciidannimadiiba waa laga joojiyey, egsp kuleeyahay ciidannimadiiba waa laga joojiyey, way ka saareen. Marka maxkamadda dib ugu soo celisay.
Waxa weeye dhise looga saari karaa inaadan dembiga laga saari karaa waa sideedii eeg dembiga loo markay waxa weeye xukunka uu rafcaan baa loo golyahay. Tal saddexaad markay xukunto ayaa oo dembi weyn loo haysto oo waxa weeye uu dalka dembi ka galo iyo wuxuu u dhaartay, umuu dhaaran de baalkeer Jabuuti waddanku u dhaartay, waddanka miyuu dembi ka galay? Jabuuti waxa usoo qaatay Jabuuti dembi waxa weeye miyuu u dhaartay? Inuu waddanka ilaaliyo madaxnimadiisa iyo sharaftiisa ayuu u dhaartay. Lagama saari karaba, waxa weeye lagumana xukumi karo. Marka ilmaha ninkaa waa laga khaldan yahay 100%. Waxaan leeyahay ninkaana waxa weeye haddaynu waxaynu shacabka nahay ha loo kaco, waxa weeye waxa loo qabto. Dowladduna way ku khaldan tahay. Waxa weeye laakiin ciidamada systemkii hore waa la bedelay, hore waa lagu cuni jiray. Waxa weeye caaglayaal badan baa ku jiray. Ninku waxa weeye ugu yaraan nusow nus lacag u qaadan jiray ninka sarkaalka, laakiin iminka waxay ku dhacaa telefoonka. System baa loo sameeyey, waa tii la tirakoobay. Nin walba waxay ku dhacdaa mobilkiisa inta shaqaysa weeye. Midda kale, ninkan madaxdan laga cabanayo, ninkii hore laga cabanayana wuxuu ahaa nin kale oo waxa weye taliyihiisa. Nimankan waxa weeye ay waxa weye xuutada ku haystaan dad oo qaarna uga carareen oo waxa weye u galeen sool bare u galeen, kuwii kalena ku cabanayeen.
Dee taliyo walba ninku eryo lacagtiisa isagaa qaataa.
Maayo, imika systemka hore waa la bedelay. Waxa weeye imika computer waxa lagu dhigo telefoonkiisa lagu ridaa. Sida hore way u qaadi jireen, nin walba taliyihiisa lagu dhiibi jiray, laakiin imika waa la bedelay, waxaa laga dhigay computerized. Telefoonka waa ugu dhacaa, waxa weye toos bay ugu dhacaa telefoonkiisa. Laakiin waxaa leeyahay ninka waa laga gadan yahay 100%. Shacabka waxaan leeyahay inta dhegaysanaysa, inta garanaysa, ninka waxa weeye waa in la caawiyo oo waxa weeye haddii dowladdu ku khaldantay ay shacabku caawiyaan, waana laga khaldan yahay. Anagu waxa weeye markaanu leenahay wax hubsanayno, wax weydiinayno, yaa waxa weeye aad bay maaragtay soo dhow ugu badan yahay. Yaan la moodin inaanu leenahay waxa weeye dowladda qalad ku raacayno. La askariga waxa weeye waa ninka keliya ee dulman ee dhiiggiisa marba lagu hurdana ee casiirka lagu cabaye ee guryaha dhaadheer lagu dhisanayo baabuurta lagu wato, waa ninka askariga. In waxa weeye haddaan wax loo qabanayn, waxa weeye laysu taago, uu sharaf yeesho oo waxa weeye uu waxa weeye la ixtiraamo. Haddaan uusan inagu qabin waxa weeye wax gunno ah askartu waxa weeye
Marka imika sooma moodid intii xukuumaddan timi haybadii iyo sharaftii ciidamadu lahaa in meesha laga saarayo si dadku u nacaan inay dalka difaacaan?
Inaadan ninka 27 u shaqaynaya ee u dhimanaya 10-ka jeer u dhaawaco marka la ixtiraami waayo, kii yaraaye waxa weeye ee ku maanta lasoo qortay ama shalay la qarameeyey, muxuu eegaya? Halkaasuu isla maraya. Wallahi inuusan nin dambe u difaaca la yeelanay. Askarta ha la ixtiraamo 100%. Yaa sida madaniga waxa weeye loola dhaqmin. Askarigan waxa weeye maalin walba halkaasuu joogaa, dhaxanta ku dhacda, roobka ku dhaca, qoraxda ku dhacda. Adu waxa weeye hadduu maanta dhinto aduu ku dhintay. Waxa weeye ninkan casiirka cabayow, waxa weeye ama taliyaha xune jooga Hargeysow, Ama jananka isku sheeg ama wasiir isku sheeg, ha laga xishoodan leeyahay. Aad baan aadna waxa weye idin soo dhaweynayaa. Waxa weye dadka waxaan u sheegayaa qoladan waxa weeye bariga ee waxa weeye marba waxa weeye dadka la iska laynayo, ilmaada rayaal ba shalay baabuurtiinnii 400 oo baabuur oo aad leedihiin iyo qoryihii saaraa ayaa shalay inta laydin aad dhiibteen oo waxa weeye ay maalintii bay seexdeen. Maalinta aad hubkiinnii aad dhiibteen bay seexdeen. Xabad nin soo tuugaa moojaane dagaal daba miyay soo qaadeen weyn, laakiin tuugo iyo niman gaadmo ah ayaa waxaweye intaa soo qaaday, laakiin maalintii bay seexdeen marka hubkaagii la wareejiyey.
Iikaadi inadeer.
Lacagna maad qaadan.
Dadka fariin faraya, fadlan dadka hoos joogow shaashada garaaca oo qolka boqolka u xidha. Arrimahan marka laga hadlayo dad baa dhibsada oo qolka waxaan kuuli farafareeyo ama waxa kuuli ribood iyo wax la raadsadaa. San waxaase noo qaban riboostiga meel walba taataabta ku socoyna.
Marka inaad waxa weeye eeg, qofku hadday maanta lacagtan inoo talo qaar kalena soo iibsan lahayn. Maalin waxaa arkay nin ka hadlaya oo caaqila oo leh baabuurtaydii nin mid walba halkuu joogo waanu naqaanaa. Dhowr nin oo waxa weye isku sheegaya salaadiin ayaa qaarna hoteele la siiyey, qaarna baabuur la siiyey, qaarna kaash loogu shubo. Haddaad ogtihiin haddii kale waxa weeye raggii iyo gabdhihii soo iibiyey ee laga qaadayna iyo raggii lagu difaacayeyna waxa weeye ilaa hadda shilin lama tusin, meelo inooma taallo, abaala lainooguma hayo. Marka anigu waxaan leeyahay halkaa waxa weeye lax walba shilkii isdhigto iyadaa lagu qalaa. Halkaa waxa weeye xubaha calaacalina innaga isdhignay wixinin sidee aynu u dhibnaa nin waxa weeye inaga soo horjeeda oo reera oo aynan weligeed isbixin oo hubkiisi haysta. Markaad hubkaaga dhiibtid soo in lagu dilo diyaar uma tihi saa hubkaa u dhiibta. Marka anigu kaa soo horjeeda maanta inaan kula dagaalamo caabiyow ee qorigaagii aad dhiibtid, so inaan ku dilo waxa weeye adigu waxa weeye uguma wacnin. So adigu
Wareede, taa maanta hadal kama yaallo. Hal kaleanu ka hadlaynay oo ku xiiqno nalagu iikaadi inaadeen oo nalagu aflagaadaynayay Ha, oo nalagu aflagaadaynayo, nalagu caayayo, lalahaa waxaad ka shaqaynaysaa foodo, oo halkan lalahaa wax kale oo aanu ku lahayn.
waxa weeye waa digasho.
Waar wax badan eega, waar xitaa wixii nala kala hadha, waar dee dhagihii Ilaahay waanshaa waansan. Soo wax garatay ma?
Waa digasho.
Marka kuwa anigu isku wareerin maayo caawa ee ninkan iyo gabdhahaanad siinaday.
Waxaan waa ka baxay inaadeer, waan xasuus waa ka baxaya, waa salaad baa sii soo dhowey. Waxaan u xasuusinayaa inaadeer, waxaan u xasuusinaya waxa weeye doqonnimada iyo waxa weeye hal sida loola helay iyo waxa weeye maalin walba sida loo gaadayo, labadaas isu kay qaban la. Marka uu hubkaagii dhiibtay, reerkiina hubkiisii haysto ha calaacalin.
Eeg, runtay adeer, ana xaqiiqada kuu sheegaya. Gabadha caawa dhimatay laba jeer bay victim tahay. Number one, victim waxay u tahay reerkeeday victim u tahay, because raggeedii baa dayacay oo iyadoo bartaa cadow u soo fadhiyo oo dad yacni ay og yihiin inay hadday gacanta ku dhigaan ay qawracayaan ay hortaag.
Nuura iga Dabagee, caawa ma gabadh baa la dilay?
Waa la qashay gabadh baa, markaasaa lagu dhameeyey, weliba lagu dhameeyey intoo lasoo toogtay baa waxa leeyahay kasoo carartay taagga. Kolkay wadada maraysay way dhacdayna intoo loo yimaa lagu dhameeyey wixii qoryaha ku jiray kowdhe. Markaa runtaay adeer, calaacalka iska daa. Haddaad gabadhaa reerkeeda tahay waxbaad bedeli kartaa, haddii kalena ininkaa dayacay. Gabadhaas reerkeeday victim u tahay number one, sabaalafeeq onte reerkeeday dul saaran tahay caawa fadiixaddu halkaasi. Ilaahay ay mooye aadama may u baahnayn. Boqolaal kun oo malaayiin dollar baa la geliyey oo lagu yidhi war diinitaygiina iyo karaamadiina istaafica. Markaas iyagoo barkeeda lagu soo taagan yahay sida ciyaalka la sasabtay, markaasi calqigoodii intay isticmaali waayeen ay hubkoodii khabiisan waayeen, qaar ay maxay ahayd inamadoodii khabiisan waayeen, ay condition kula geli waayeen inay roggooda bartaa loo daayo lacalla haddii la qaramaynayo, ay waxoodii iska bixiyeen. Number one, raggeeday victim u tahay. Number two, raggeeday victim u tahay. Le troisième ee waa akhiiranna dowladday victim u tahay. Iyadaa bartaa raggii daafacaya intay ka kaxaysay tir waan ku daafacaya. Nimcaan bay dusha ka saaran tahay, nin Cabdiraxmaan Ciray dusha ka saaran tahay, caloosha weyn lee
Oo waxaa la maqlaayay ciidanka wuu fasaxay odayganu yahay. Maxaa hayaa?
Xagee waxaa la geliyey Saylac oo kuwa Saylac iyo difaacaya Boorame, qaarna Boorame ku dhimanay, qaarna Saylac.
Ka xunee ambesiilka iyo wasiirka gaashaandhigaabay dusha ka saaran tahay caawa. Yaagaas baale fiiq oontii noloshooda inta ka hadhay yakay ku shaambadaysan tahay.
Xagee lagu dilay? Maqorlugud aageeda mise xaggii kale?
Buugdharkayn baa lagu dilay, dushay ka saaran tahay. Ninka ciidankiina dushuu Nimcaan ka saaran yahay. Talabaad, su-aashaan weydiinaya: Nimcaan darajooyinkanu isku taxay ma banaankaa laga siiyey mise iskuul buu soo galay? Ileen iskuullada ciidamadii, iskuullada dagaalka, punition collective waxaa la yidhaahaa waa ka xaaraano, kuma jirta. E maxuu ku keenay damiirkiisa? Hadduu darajadiisa iskuulla u soo galay, sidee buu Nimcaan nin reenka iyo caruurtiisa uu punition ciqaab wadareed u geliyaa, uu quudkii Ilaahay caruurta soo siiyey uu uga gooyo, uu jidka u fadhiistaa? Bal xaguu ka keenay Nimcaanna? Xaguu taa ka keenay? Ciidamada Faransiisku, ciidamada soore, ciidamada Somaliland xaggay ka keeneen darajooyinka? Miyaa la iska siisiya? Ma bilaashba? Iskuul lama galaan miyaa nimankan? Anaka xaggan iskuulka haya soo taxaya labaaliyo afraaliyo shanaaliyo lixaalada haya. War meesha waa riwaayad baa la iskugu sheekaynayaa.
Maya, intaasoo tareerin baa loo diray ninka, laakiin de maxay kaaga taallaa wasiir ama xildhibaan Ismaaciil Cumar Geelle ka amar qaata ama siyaasi ka amar qaata, isaga dee amraaya oo odhanaya ninkii soo qabo dowladda caynaya ee dariska nee wanaagsan ee lacagta inoo soo dirta.
Bal hejiyo iyo isku filana siiya. Ma joogtaan heji? Ku soco heji, waa mashquul baan u malaynaya.
Haj hadday iga horeysa ha qaadato, haddii kale waan ku xigaya.
Waa mashquula, may soo bixin weliba, ku socdo.
Haye, waan ku soconayaaye. Niyo horta ninka ciidanka ah ee la dulmiyey ee weliba ilmeeyey, dulmiga marka dulmiga yacni qofka loo geystaa boodhigiisa hadlaya, waxa weeyaan boodhigiisa qofka hadlaya. Kabacdina xilli alaale xilli ay ilmadu soo daadatay oy soo dhaaftay isma garanayo. Yacnii intaasuu ninkaasi qoriga u sitay ee uu dalkaa difaacaya, wuxuu aaminsanaa inuu dowlad laydhaa Somaliland u dagaalamayo, shacabkiisa inay amnigiisa iyo amniga Somalilandba inay isaga lagu gamcayo ragga la midka ah ee dirayskaa sitaa. Laakiin wuxuu ogaaday meesha inay tahay ninba ninku ka xooga weyn yahay in maaragtay laysu adeegsanayo. Waa midda labaade, inaadeer habrashadan halkay kaga jirtaa dadkii raggeena maxaa ahday aynu xilalka ugu waaweyn u dhiibanay dalka, maxay la habranayaan? Ninka kelmadda lagu xidhay ee 4ta sano la yidhi waa lagu xukumayaa, ee caruurtiisii iyo ilmihiisii gaajada loogu dilay, biilkii yaraayee maxaa hayday laga goostay, waa erey yacnihii Ismaaciil Cumar Goole intaarka uga daadanaynaa hadduu joojin waayo waxa uu wado. Ereygaasaa lagu qabsaday. Ismaaciil ayaa soo adeegsaday ragga maxkamadda saaray. Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka dhex shaqaystay. Ismaaciil Cumar Geelle awood ku yeeshay. Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi layguma soo hadal qaadi karo Somaliland dhexdeeda, kuwa kula joogaa ku dilaya. Saasay u dhigan tahay. Maxay tahay markaas qarannimadan sheeganayna? Maxay tahay dowladnimadan sheeganayna? Maxay tahay waryaada? Dadkii Somaliland xagjirka ku ahaa ee qarannimada xagjirka ku ahaa ee qoriga u qaatay ee dhiigga daadiyey ciidanka qaranka ee calanka gubay ee calan buluuga ku xaragooday ee Somaliland baa kuri halkay xabaddu kaga dhacaysay ka soo jeestay ayaabaa waxaan ku uri gacmaha iyo cagaha iyo madaxaba inta laga dhunkaday ayaa soo dhawow, soo dhawow mudanayaal, soo dhawaada, madaxtooyadu way idiin furantee soo dhawaada, Somaliland way idiin ballaqantee soo dhawaada la leeyahaye. Nin u dhintay oo u dhaawacmay sababta loogu abayuusayaa maxay tahay? Maxay tahay sababta loogu abayuusayaa? Waar been baynu isku sheegaynaa, beenta aynu isku sheegaynana aynu iska dayno. Wallaahi Somaliland waxay noqotay awalkii hore ma waxaan moodayay mise waxay noqotay Somaliland waxaan moodi jiray meel uu sharci ku jiro, meel yacnii lagu kala sharciga lagu kala baxo, qof qof ka sarreeyaa aanu jirin, awood la isku muquunin karin. Laakiin iminka Somaliland waxay soo baxday meelaha qaarkood Muqdisho u ekaatay, Muqdisho Jabuuti baa u ekaatay Somaliland. Jabuuti carjuuq dheh baa ka shaqaysa. Jabuuti waxaa ka shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele ka xoog weyn yahay ayuu muquuninayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dulmi baa yaalla. Dulmigii ugu foosha xumaabaa Somaliland yaalla. Dulmi baa yaalla oo ciidanka qarankaa la dulminaya, oo shaarkiibaa laysku dulminaya, oo direeskaa laysku dulminaya, oo xitaa kuwii direeska sitay dhexdoodii baa laysku sii dulminaya, maxakamadii baa laysku dulminaya, meel kasta dulmi baa yeelanaya. Runta ba isku sheegnaa, Somalilandna sidan hadday kusii socoto, heedhade dulmigaaba xaqdarra xaqa, yacnihii qofka biniaadanka haddii dulmiga la urursado, urursado, urursado oo wax laga odhan waayo, marka dambe wuu qarxa, waana lagu baaba'aa, meel xunun baa lasoo istaagaa. Sidan waxaa laga bedelo, ninkaana ha loo kaco. Ninkaa yacnihii maroor dilaac iyo de yacni qalbi jab, halkaa ereyguu yidhi qalbigii xanuujiya aniga maanta. Ninkaa ma aqaan qabiiluu yahay, ma aqaano dirayskaa uu xidhaya iyo Somalilander inuu yahay keliyaata. Intaasaan ugu hadlaya iyo dulmi in laga galay shacabkow. Ninkaa u istaaga. Wallaahi telefoonkiisa ha laynoo keeno, telefoon lambarkiisa aynu iskugu tagno. Waxa weeyaan gurmad degdega ha loo fidiyo. So waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Cirana, Cabdiraxmaan Ciroy, kuwii dalka qoriga dhiigga waxa weeyaan Somaliland kusoo jeestay, qoriga u qaatay ee Somalilandnimada la dagaalamayeyba waa adiga soo dhaweynaye. Ha ku abayuusin kuwa dalkan u dagaalamay ee u halgamay ee waxa weeyaan ka daa abayuuska. Waran ka baxa inaader.
Okay, bal ninka bal soo dhawow. Maandeeq miyaa kugu qoran mise Maandeeqe? Maxaa kugu qoran? Hoosta wax kusoo qorqoraysay.
Maandeeqa ii qoran. Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Inaadan maanta waxaan dhegaystay warbixin uu muxuu ahaaye Alxaqiiqa soo saaruu yiri qolo ay afduubtay qolo Burco laga, maxay ahayd meesha Ceerigaabo laga afduubay oo mid
Alxaqiiqa waa kee?
Mid Xaqiiqa, Ibraahim Xaqiiqa la yidhaa. Waxaan ka dhageystay isagoo leh Cabdiraxmaan wuxuu isku bedelayaa dad muxuu ahaayey shiciboo la afduubay ayaa arrintaa laga hari waayey oo lagu bedelayaa maxaabiis caadiya oo laga haysto. Ayaan ka dhageystay warkaas, Alxaqiiqan kasoo arkay. Marka dad shiciba dad.